Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixinadeenna caawaan idinka iyo guud ahaan warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabee waddadan isku xidhaa Jabuuti iyo sidoo kale Diridhabe waxaa maanta ka dhacay shil aad u naxdin leh, gaar ahaan goobta uu ka dhacay waa agagaarka magaaladaasi Harmukaale ee ka tirsan degmadaasi Dambal. Waxaana shilkaasi la sheegayaa inuu dhaawacyo fara badan uu jiro, islamarkaasina waxaa halkaasi khasaaraha ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen gaadhi rakaabsida iyo ku kaloo xamuula oo ka yimiday xamuulada ama ka yimiday dalkaasi Jabuuti. Shilka naxdinta leh ayaa waxaa dadka dhaawacyada lagu dabiibayaa dhakhtarka weyn ee magaaladaasi Shinile. Warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye waddada halkani waa tuuladaasi Dhagax Jebis ee ka tirsan degmada Shiniile, waxayna ku taallaa waddadan halbowlaha ee u dhexaysa Diridhaba ilaa iyo Jabuuti. Waxay caan ku tahay wax soo saarka xoolaha iyo caanahaba. Shacabka xoolo dhaqatada ayaa halkan ku kala iibsada oo keena caanaha si ay uga iibiyaan dadka rakaabka, sida ay noo sheegtay hooyadan oon kula kulannay magaaladaasi Dhagax Jabis. Sidoo kale magaaladan Dhagax Jabis oo ay ku hareereysan yihiin xoolo dhaqato aad u tiro badan, sidoo kale waxay keenaan xaabada, oo magaaladani waxay caan ku tahay xaabada iyo sidoo kale caanahaba. Waana magaalo qadiimiya oo ka mid a magaalooyinkii u horreeyey ee waddadan laga asaaso. Waa tuuladaasi Dhagax Jabis oo ka mid a tuulooyinka ugu khayraadka wanaagsan dhinaca xoolaha, gaar ahaan caanaha ayaa halkaasi laga helaa. Waxaana sidoo kale laga helaa oo ay shacabku keenaan xaabada kala duwan, maadaama magaaladani ay ku taallo meel istaraatiiji ah oo waddadaasina ay marto, islamarkaasina dadka ayaa nolol maalmeedkooda ka ritaa. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye kuwahani waa arday wax ka barata dugsiga Najwa ee ku yaala magaaladaasi Biyo Garaaco oo Xaaji Cusmaan Sacad uu ka hirgeliyey, islamarkaasina ardaydan ayaa arday baratay oo dhammaystirantay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana halkaasi tegnay xilli munaasabadda ay tageen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, si xadhigga looga jiro dugsi machada oo loogu talagalay in ardaydu ay ku xiroodaan xilliga ay dhammaystirtaan qur-aankooga oo ay ka bartaan. Waxaana halkaasi aan kula kulanay qaar ka mid a duqayda oo ka warbixiyey bal waxyaalaha magaaladan loogu bixiyey Biyo Garaaco.
Oo dee magaaladu ma jirina, reemihii bay ahaayeen dee nimankaay. Halkan bay qodanayeen oo ceelasha dhagax, biyuhu dhagax bay ku dhex jiraan hoose ilaa 4 shub bir bay dee ku qodanayeen oo way garaacayeen. Markaa ninkii xoog leh dee itaalle wax qoto unbaa kaa cabayey, ninkii kalena dee uu ku jabayey. Sidaabay bee garaaca oo maanta ma soo garaacdaa dee loodhanayay.
Maanta ma soo garaacda?
Haa, xoolu berri maa cabbaan buu odaygu wiilkiisa odhanayay. Magaca saasaa loogu baxshay.
Marka ceelashan meeshan maxay caan ku tahay? Meeshan maxay caan ku tahay? Bal sheekee, caan maxay ku tahay?
Caan maxay ku tahay?
Haa, waxyaalaha lagu yaqaano deegaanka, ma cadaybaa, ma waa maxay? War bal keen cadayga. Qudhacbaa, ma gomarbaa? Maxay caan ku tahay? War bal cadayga keen.
Waxay caan ku tahay qudhac iyo galool geedka la yidhaaha iyo qudhac.
Haye, war xabad keen, xabad ii. Kadib waxaa halkaasi soo gaadhay wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka oo aad ay u sugayeen shacabku, islamarkaasina waxa si diiran u soo dhoweeyey shacabka iyo maamulka degmadaasi Hadhagaale, iyadoo hadafka guudna u ah inuu xadhigga ka jaro macadkaasi iyo sidoo kale dhismaha masjidkaasi oo uu hirgeliyey walaal muxsin ah oo u dhashay degmadaasi Hadhagaale oo lagu magacaabo Cusmaan Sacaad. Mas-uuliyiintan ayaa halkaasi soo gaadhay, waxaana si diiran u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee shacabka, dhallinyarada, culimaaudiinka iyo sidoo kale ardayda wax ka baranaysay macadkaasi oo ku soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo sidoo kale u muujiyey dareen farxadeed. Sida aad arkaysaan oo ardaydii wax ka baranaysay macadkaasi oo aada u soo dhoweynaysa mas-uuliyiintan ka timida heer deegaan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo culimaadudiinka golaha arrimaha islaamka ee majliska.
Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyaha macadkaasi oo uga warbixiyey ahmiyadda mashruucan la hirgeliyey, islamarkaasina sheegay inay halkan ay tahay goob ay ka soo baxayaan ubaxa iyo mustaqbalka dalka. Shacabka ayaa u kala hadhin islamarkaasina ku soo dhoweeyey dareen farxadeed, iyadoo ay halkaasi ka muuqatay dhallinyarada wax ka barata macadkaasi soo dhoweyn diiran. Waa kuwan qaar ka mid ah ama macadka maareeyahaasi oo guudaan ka warbixinaya macadkan iyo sida uu kaalin fiican uga qaadanayo in la dagaalamka cadowga hadda oo ah jahliga. Guudana khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaa kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan like ee subscribe aan naga hilmaamin. Haddaan la joogtana waad ku mahadsantahay la joogista. Haatan ee kulanti dambe.